Dhobley waa degmo. Hadday degmo tahay, waa inay ka guurto wixii shalay ay ku jirtay oo dhan. Standardka ama levelka wax lagu cabirayo ama halbeega lagu samaynayo barnaamijka Dhobley waa inaad ka tagtaan tuulo ama beel la joogay, la iska ereryanayey, wiil yar loo soo dirayey, shaqadaa la qabanayay. Iban maamulka isuduwayaashii iyo qaybihii hay-ada wasaaradaha wakiilka ka ahaa iyo kulligood isbedel baa ku dhacaya. Muxuu noqonayaa isbedelka ku dhacaya dadkii wakiilada ka ahaa wasaaradaha? Hadday markii hore ahaayeen levelkaas heer tuulo ama heer bulsho, maanta heer degmuu noqonaya. Qofka isuduwaha waa qof isuduwo level degmaa, qiimeyntiisa waxbarashadiisa la imtixaamayo, shaqadiisa dib, aqoontiisa dib loo fiirinayo, miisaanka la saarayo uu yahay qofkani ma qaban karaa barnaamijkaas, muahal ma u yahay, sidaa ma yeeli karaa? Taa markaa Dhobley waxay u baahan tahay in loo soo diro oo hay'aduhu ay u soo dedejiyaan heer degmo. Waxaa loo soo dirayaa meel hebliya meel hebla ma aha. Every district has a districtgiisu yahay. Dhobley oo degmaha iyo shaqada laga qabanaya degmadaas, degmada Dhobley, degmada Ceelwaaq, degmada Garbahaarey, degmada Kismaayo, degmada Badhaadhe, wadaba districtgaas shaqada uu leeyahay iyo hay-ad waliba cidday usoo dirsanaysahay inay noqoto in loo diyaariyo barnaamij degmanimo. Waxaan samayn doonaa inaan hadda dedejino gobolka oo dhan. Ceelwaaq baa ugu horeyn doonta, Garbahaarey, wadaba in la sameeyo oo barnaamijkii councilka loo dhiso si hawshii JPLG-ga iyo mashruucii dib u dhiska ay u helaan fursadooda. Marka laakiin waa in marka hore la helo miisaankii barnaamijkaa qaadi lahaa oo aad ku tala gashaan, hay-ad walbana qof waloo wakiilka uu wargeliyo kiiskii hore ee Dhobley iyo wejigii hore inaan midna meeshaas hadda uuna ka jirin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.